Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa booqasho ku tegay deegaanka Yako oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana ay kormeer ku tageen MCH-ka deegaankaasi oo howlo shaqo oo caafimaad uu ka waday NGO-ga Hado oo ka howlgala deegaanada Puntland, islamarkaasna ka shaqeeya badbaadinta hooyada iyo dhallaanka. Xildhibaanadan ayaa uga mahadceliyey madaxda NGO-ga Hado shaqada baaxadda leh ee adeegyada caafimaad ay ugu fidinayaan bulshada deegaanka Yako ee ay ka wadaan MCH-ka deegaankaasi. Xasan Cabdi Faray Gentleman oo ka mid ah saraakiisha NGO-ga Hado ayaa xildhibaanada uga warbixiyey shaqada ay ka wadaan deegaanka Yako.
Maanta insha Allah waxaan ku sugannahay magaalada Yaka, MCH waan ku sugannahay. Annagoo shaqada ku jirna waxaa runtii iyagoo na soo booqday oo qaabka Hado u shaqayso iyo shaqada ka socota meesha MCH-ka noo yimid oo aan uga mahad celina xildhibaanada ku soo baxay qof iyo codka. Halkan waxay ka mid tahay goobaha sida aadka aan uga shaqayno mashruuca nafaqa darrada dadka lagaga hortegayo carruurta iyo hooyooyinka ayaan ka wadnaa. Magaaladan Yaka waxaa nooga diiwaan gashan oo buskutka hadda qaata 143 caruura iyo 41 hooyo oo isugu jira nuujiso iyo uurey. Shaqada Hado waa mid bilo ah, waa mid bil kasta hooyooyinka iyo caruurtaba la siiyo waxay xaq u lahaayeen. NGO-ga Hado waxay qaybinayso maanta halkan, waxay qaybinaysaa bishan buskutkii ma jirin, laakiin booskii buskutka carruurta waxa lagu bedelay boorash. Sidoo kale hooyada nafaqada daran waxay qaadanaysaa haruur iyo digir iyo saliid ay qaadanaysaa. Insha Allah buskutkii bishan ma iman, laakiin bilaha dambe baa jecelnahay inaan insha Allah isagana aan qaybino.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho oo kormeerka ku yimid deegaanka Yako ayaa NGO-ga Hado uga mahad celiyey shaqada baaxadda leh ay ka hayaan deegaanka Yako, gaar ahaan MCH-ka oo bulshada ay ugu fidinayaan adeegyo caafimaad.
Organizationka Hado ayaa waxay wadaan shaqo baaxad leh ee ka shaqeeyaan maalin bil walba ah oo ah inay nutrition nafaqo mashruuc ay siiyaan hooyada uurka leh, hooyada nuujisada ah iyo caruurta 5 sano ka yar. Aad baan ugu mahad celinaynaa organizationka Hado, waxaana leenahay mar walba garabkeena ayaa nahay. Runtii aad baan ugu farxnay, waana soo dhaweynaynaa, waana mahadsantahay.
Waxaan booqasho ku nimid magaalada Yaka Yaka oo ay ka socoto hay'adda WFP iyo Hado iskaashanaya barnaamijka nafaqada caruurta iyo hooyada uurka leh ama hooyada nuujisada ah. Runtii shaqo fiican oo aada u socotay bay tiimku hayeen.
Waxaan soo booqanay MCH ka Yaka, annagoo rabnay inaanu fiirino sida shaqooyinka uga socdaan MCH ka Yaka. Waxaan la kulanay Hado oo waxay ka haysaa shaqo aada u wanaagsan. Hado waxay haysaa shaqo aada u wanaagsan. Anigu Hado waan la shaqaynayay muddo dheerna waan la shaqaynayay, anigoo kala shaqaynayay xaafadaha laamaha, anigoo kala shaqaynayay inay wacyigeliyaan, inay dadka nafaqada daran xaafadaha kasoo qaadaan, inay tuulooyinka heer degmo aan ay ka keenaan dadka nafaqada darnayd baan kala shaqayn jiray. Lama soo koobi karo shaqooyinka ay Hada hayso. Xilli walbana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Barnaamijkan WFP baa bixisa, Hadana waa shaqada qaadataa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.